Addoon dambe ahan mayno, waxaan nahay caruurteedii, degteed aan ku shaahidno.
Macquul ma aha maanta reer Banaadir in maalin kastaba ciddii timaadaba gobol ka goosato. Waxaa kusoo duulay qolo ayaa kusoo duushay, lagu soo sheekeeyey inay Xamar inay ayaga leeyihiin. Oo hadda marka waxaa loo soo jeestay meelihii aathaarka ahaa ee reer Banaadiriga xaqa u lahaayeen ee aathaartooda ay taale ayaa loo soo jeestay. Markii baxthi la sameeyey, waxaa la ogaaday inay rabaan inay aathaartii la baabi'inayo ayaa waxaa lagu soo korgambaday barnaamij arrimaha bulshada ayaa loogu soo korgambaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaashan dulmana Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Allah subxaana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay inuu xaqooda usoo saaro, in sha Allahu tacaala. Intaa kadib, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Intaan barnaamijka aan usii gadagal, waxaan idinka codsanayna walaalahayga ku xiran channelkeena Bandar Media inaad subscribe noo saartaan, sharena aad ku samaysan haddii Facebook aad naga daawanaysid, si uu gaaro walaalkaaga kale. Haddii aad hore subscribe noo saartayna, insha Allahu tacaala like noo saar hadduu Alla awoodo idmo. Waxaan rajaynayaa inaad naga ogolaataan codsiga idiin soo gudbinay. Idinkaa idiin shaqaynaa oo hawsha idin wadnaa. Barnaamijkeena Run Sheeg waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyo aan isleenahay in runta laga sheega loo baahan yahay. Hadduu Alla awoodo la idmo, Allah ayaanu ka baryaynaa wax kastoo xaqa ku jiro inuu Allah subxana wa tacala nawaafajiyo, insha Allahu tacala. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij gawan aan ugu talagal inaan ka hadalno dirsiyoonkii leegada axsaabta ee reer Banaadir ay lahaan jireen xaggee uu ku dambeeya ayaanu maanta xoogaa yar aan falanqeynaynaa, iyo xildhibaanada reer Banaadir wax ma u qabteen reer Banaadir, insha Allahu tacaala. Sidaan la wada socono, ummad kastaba waxay leeyihiin dhaqamo u gaar ayay leeyihiin. Reer Banaadirna waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, dhaqamo gaar ayay leedahay. Reer Banaadir waxay ahaan jireen dad Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo ku wanaagsan martisoorka iyo soo dhoweynta ku wanaagsan. Ilaah ayaana ku manaystay inay naqdaan dadka noocaasa inay naqdaan. Sida la sheegayo, xiliyadii 50-meeyadii, 40-meeyadii iyo 30-meeyadii, reer Banaadir waxay soo dhoweyn jireen badmareenadii, siday sheegeen, Vasco da Gama iyo badmareenkii Marookaanka ahaa. Dhammaantoodaba waxay ahaayeen dad yani kusoo degay gobolka Banaadir, si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyey reer Banaadir ayaa soo dhaweeyeen. Ha ahaatee, reer Banaadir bacda fitra inta Siyaad Barre uusan qabsanin, waxay qabeen meel ay ku kulmaan, ay ku samaystaan axsaab ay ku samaystaan. Waa tan dowladnimadan lagu soo aas-aasay, lagu soo askumay, ilaa hadda heerka marayna ayay ka kooban tahay. Waxaa soo aas-aaseen dhalinyartii SYL ka la dhahi jiray. Waxayna ku kulmi jireen meeshan la dhahay ee dirsiyoonka Banaadiriga ayay ku kulmi jireen, oo barnaamij qaarkood laga soo saari jiray oo sida Soomaaliya wax looga qaban lahaa ama tadawur loogu sameyn lahaa ama isbeddel loogu sameyn lahaa ama xurriyad loogu raadin lahaa. Falilaahi alxamdu, ay ku guuleysteen walaalihii reer Banaadiriga ahaa iyo qoladii kale, Soomaalidii kale walow reer Banaadirka u badnaayeen. Dirsiyoonka ayaa xarun u ahaan jirtay, iskugu imaan jireen. Meeshii saas ahaan jirtay ee sharafta mudneed, karaamada mudneed ayaa waxaa dhacday markuu Siyaad Barre uu soo galay, waxaa go-aan lagu gaaray in asxaab la joojiyo, meeshiina albaabada loo laabo. Albaabadii loo laabay, laakiin lama baabi'ino, sideeda ayay u dhisneed, wax ka dhibaato ma qabin, sideeda ay u dhisneed. Markii dagaaladii sokay ay dhaceen 1990-ka, dagaalkii sokay uu dhacay, waxaa kusoo duulay qolo ayaa kusoo duushay, lagu soo sheekeeyey inay Xamar inay ayaga leeyihiin oo sarahan dhaadheer dhisan inay ayaga leeyihiin oo qof cid ka xigta aysan jirin. Si usoo socdeen ayaa waxay soo degeen meel ka mid ah magaalada Muqdisho, khaasatan qolo khaas ayaa waxaa soo degtay Xamarweyne soo degay. Sida loogu soo sheekeeyey ayay Xamarweyne soo galeen. Waxay qabsadeen guryihii reer Xamarweyne, reer Xamarka deganaayeen, reer Banaadiriga deganaayeen. Shingaani ay qabsadeen, Shibis ay qabsadeen, Boondheer ay qabsadeen, Xamarjajab ay qabsadeen, ilaa ay Cabdicasiiska ay saa ugu wareegeen, ayagoo loogu soo sheekeeyey inay ayaga leeyihiin. Ha ahaato, dhib ma lahan, haddii si nabad ay ku deganaan lahayn way qurux badnaa lahayd. Waatan hadda ujeedaan oo Shingaani ilaa hadda bir loo soo dhisan la'yahay, maxaa yeele lacagtooda ma ahayn. Markay baabi'inayeen waxaa loogu soo sheekeeyey inay ayaga oo hanti ayaga lahaan jiray inay tahay, say doona ay ka yeelan karaan. Waatan hadda ay baaba'san tahay. Waxaa guddoomiya u ah qolo reer Banaadir ah guddoomiye u ah, ilaa hadda cid ka hadasha ma laha. Walaasheena.
Basma Caamir Shakeete ayaa ku jirta guddiga. Ilaa hadda waxay qabtaan ma lahan. Wixii markii lasoo sameeyey, dhibaatooyinkii ay ka dhaceen, hadda marka waxaa loo soo jeestay meelihii aathaarka ahaa ee reer Banaadiriga xaqa u lahaayeen ee aathaartooda ay taale ayaa loo soo jeestay, oo ay ka mid ahayd meeshii asalka u ahayd Banaadir inay dhisanto. Meeshii asalka u ahayd ayaa loo soo jeestay oo loogu talagalay in la raad reebo oo bahasha la baabi'iyo, aathaartii ay lahaayeen reer Banaadir la baabi'iyo. Waa meelihii farakutiriska ahaayeen ee reer Banaadir ay lahaayeen. Waxaa loo soo jeestay in meeshii dirsiyoonka ah, dirsiyoonka leegada ay lahaan jirtay, oo xataa axsaabtii ugu dambeysay markii dagaalka sokeeye laga soo laabtay 1999-kii, oo lagu doortay marxuumkii, Allah u naxariistee, walaalkeena Maxamed Raajis lagu doortay, xisbigiisa lagu doortay, meeshii lagu doortay ahayd. Marka waxaa loo soo jeestay in baashii la baabi'iyo. Hadda waxay taagan tahay marka iyadoo oo marba dhabar lasoo jibinayo, marba dhabar lasoo jibinayo. Hadda marka waxaa loo soo jeestay meeshii in la baabi'iyo, la dudumiyo. Reer Banaadira marka soo cawdan, channelkan Banaadira iskale, cabasho ayay noo soo gudbiyeen, ay ka hadlayaan, ay leeyihiin: "Bandar Media, maadaama channelkan channelkeena uu yahay, waxaan u baahanahay in dadka la gaarsiiyo, dowladdana la gaarsiiyo, gobolka Banaadir la gaarsiiyo, in meeshan aysan ahayn meel la baabi'iyo, aysan ahayn ay tahay meel loo baahan yahay in la dhowro oo aathaar ahaan dadka xasuus ahaan loogu reebo. Bal anaga haddii reer Banaadir aan nahay, raadkeena ayaa la baabi'inayaa. Waxaan u baahanahay in dowladda la maqalsiiyo inaynu ka xunnahay." Waxaa nagu soo gaaray meeshan hadda la baabi'inayo, waxaa lagu sheegay in laga dhigi rabo MCH laga dhigi rabo, oo meel yar, xarun yar in laga dhigo, caafimaad laga dhiga ayaa nagu soo gaartay oo la baabi'inayo. Dhabarka dambaa laga soo dudumiyey, lasoo dumiyey. Hadda markii baxthi la sameeyey, waxaa la ogaaday inay rabaan inay aathaartii la baabi'inayo ayaa waxaa lagu soo korgambaday barnaamij arrimaha bulshada ayaa loogu soo korgambaday. Hadhow meeshaas mar haddii la baabi'iyo, waxaa imaanaya marka reer Banaadir waxay lahaan jireen ma jirto, meelay ku shiri jireenna ma lahan ayaa soo baxayso, waa la baabi'inaya. Marka qolo reer Banaadir ah ayaa nala soo xiriiray, waxay yidhaahdeen: "Dhibkaas ayaan qabnaa, diyaar uma nihi in nala raadraaciyo, in nala kiciyo ama in nala barakiciyo, diyaar uma nihi. Qaarkeena Yurub ayaan iska soo aadnay, guryihii dhaxalka ahaayeen waxaa soo degay qolo ayaa tuulo kale ugu imaadeen, ku soo degay Xamar, kusoo degay Xamar Weyne iyo Shingaani iyo Xamar Weyne iyo Shibis iyo meelihii Banaadiriga loogu bartay o dhan. Dhammaan waxaa qabsaday qolo kor ka soo degeen oo loogu soo sheekay in ayaga leeyihiin ayaa magaaladii qabsaday. Ayadoo taas ay degan tahay, haddii nabad ay ku deganaan lahayn, reer Banaadir waa dad nabadda aad u jecel ay ahaan jireen, nabadoo diyaari u inay la noqdaan. Haddana waxaa loo soo jeestay haddana meelihii aathaarta u ahaan jirtay in la baabiyo. Tusaale ahaan hadday kaaga soo qaadno meelihii alindiga lagu samayn jiray, kawaankii malaayga oo loogu talagalay in reer Banaadir inay xukumaan, qolo ayaa iska haysato. Meeshii alindiga lagu samayn jiray oo reer Banaadir aqoonta lagu lahayslaa, qolaa iska qabsaday. Meeshii basketka lagu dheeli jiray ee reer Banaadir inay lahaadaan loogu talagalo, qolaa iska qabsaday. Marka walaalaha dowladnimada haysato ama dowladda raba inay wax maamulaan, haddii ayaga dowladda naftooda wax dhacaya, marka qof kastoo jilacsan meeshii ay ku jilacsan yahay in laga cuna may tegaysaa? Waa maya. Maadaama adiga mas-uula ay tahay, dowladnimadana aan ku dhiibtay, aad maamulkaygaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad dhowrtid sumcadeeda iyo nasabadeeda iyo jinsiyadeeda, inaad dhowrtid waajib dusha kaa saarta. Maadaama aad i tiri dowladdan ku ahay, anaa madaxweyne ku ah ama anaa gobolka Banaadir ku matala, anaa yacni mas-uuliyaddaas ada ay qaaday. Marka waxaan ku hoos jiraa adiga gacantaadan ku hoos jiraa. Waxaa loo baahan yahay sidiina loo baabi'iyey reer Banaadir loo baabi'iyey, haddana inaad idinkaan mar labaad aad dib ugu soo laabataan, aad baabi'isaan oo raad reebtaan, raaci aad raadkii lahaayeen aad baabi'isaan, wax soconaya ma lahan. Marka waxaan idinka codsanaynaa dowladda ee Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda u yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo guddoomiyaha u yahay walaasheena Basma Caamir Shaketi iyo maamulkii aan dooranay, maamuladii aan dooranay na matalaya baarlamaanka noo fadhiyo, waxaan idinka codsanaynaa meeshaan la raad bixinayo ee Banaadir la kicinayo inaad usoo jeesataan. Tiin ha ku mashquulsanaanine ee maalin maalmo ka dambeyso waxaad arkaysaa maalinba lug ayaa laga siibaya reer Banaadir, lugta ayaa laga siibaya. Hadda waxaa la yiri meeshan waxaa laga dhigaa MCH laga dhigaa, ayadoo loo jeedo Isbitaal Martini oo loo jeedo, Isbitaal Martini oo loo jeedo oo ay u dhowdahay, weligeed isbitaal ahaan jirtay oo loogu imaan jiray ilaa iyo goboladaas loogu imaan jiray. Maanta maxaa ka hoosgareeyay in maanta la dhaho meeshii Banaadir ay ku shiri jirtay, dirsiyoonkii xisaabta Banaadir ay ku shiri jireen waa la baabi'ina in la dhaho oo MCH laga dhigaa la dhahay? Haddana weli lacaga laga sii qaadana. Dadka qaarkood ay leeyihiin mana qabato, ay leeyihiin reer Banaadir ka degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee annaga mas-uuliyaddeena noo hayso, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan soo falageliyaan oy wax ka yidhaahdaan oona laga istaajiyo dhismaha lagu wado. Haddii la rabo in ummadda wax loo qabsado, Isbitaal Martinia meesha ku yaalo ha la dayactiro, ha loo shaqeeyo.
Corona keliya loo shiday, qaar ayaa iska fadhiyaan, ciidama ayaa fadhiisteen. Ciidamada meel ayaa loogu talagalay inay fadhiistaan. Haddii ay naqanaysana xaq ayay u leeyihiin waddanka. Dadkaas waxaa loo baahan yahay, dowladda ayay u dhaawacmeen, dowladda ayay wax ku noqotay, dowladdaa laga doonayaa dadkaas karaamadooda iyo sharaftooda inay u badbaadiyaan, meel ay dejiyaan. Laakiin ma aha meelihii xarumihii caafimaadka in maanta in ciidan la iska dejiyo, meelihii xaqa ee reer Banaadir u lahaayeen la dhaho waa la baabi'inaya, isbitaala laga dhigaa, iyadoo isbitaalkiina Banaadir ay u dhow yihiin. Taasna ma qabatay ay reer Banaadirka ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad walaalaha na matela ee reer Banaadir matelaan ee baarlamaanka u fadhiyo, waxaan idinka codsanaynaa, tusaale ahaan walaasheena Fahma Suud, waad la socotaa in maanta meesha la baabi'inayo uu yahay meeshii odaygayga lagu soo doortay, xisbigii uu guddoomiyaha u ahaa oo hadda magacaas a ku yeelatay. Waa meeshii duqaaga loogu soo doortay, hadda la leeyahay waa la baabi'ina. Adigana raaliyaad ka naqanaysa, waxaad leedahay shaqadeeda maaha, indhahaad ka dadanaysaa. Waxaan ku xasuusinaya walaasheeda Fahma Suud, annaga markii hore xildhibaanada magacood ma sheegi jirin, laakiin maanta waxaan usoo qaadanayna wax kale ma ahana inaan idin xasuusino, nafar nafarna idin sheegno. Fahma Suud, maxaa la dhihi jiray, Khaalid Macuub, Lutfi Shariif, Jaylaani, Bibi Khaliif, af shantiinaba waxaan idin sheegaynaa raadkii Banaadira waa la raad waa la kicinoyaa. Idinkaana u sabab ah mas-uuliyaddan, idinkaa u qaaday. Maalintii xilka lagu dhiibanayay waxaad ku tiri: "Aniga waxaan u fadhiyaa kursiga Banaadiri ayaan u fadhiyaa, waxaana diyaar u ahay inaan badbaadiyo reer Banaadir, inaan badbaadiyo ayaan diyaar u ahay." 4-tii sana aad fadhiday ama 8-dii sana aad fadhiday ama 12-kii sana aad fadhiday, ma sheegi kartaa wax reer Banaadir u qabatay? Ma sheegi karaa haba yaraatay wax uun inaad reer Banaadir maanta u qabat? Ma sheegi kartaa? Waa maya. Maanta waxaa la taagayaa marka in la raadriciyo, in aathaartii la baabi'iyo. Maanta haddii meeshii ay lahaayeen reer Banaadir ay lahaayeen oo la yaqaanay oo marmarka qaarkood hataa riwaayada lagu soo dhigi jiray oo afkaarta lagu soo bandhigi jiray, haddii maanta la go'aansaday in la baabi'iyo, ayadoo lagu soo gambanayo, la yidhaha arrimaha bulshada u samaynayna, MCH laga sameynaa la dhahayo, ayadoo loogu talagalay, caqliga idin caqligiina ma shaqeynayo miya? Waxaa loogu talagalay in laydin barakiciyo, laydin baabi'iyo, waar Banaadir jiri jirta oo la dhihin ayaa loogu talagalay. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaadno kuraastii hore, reer Banaadir waxay lahaan jireen toddoba kursi a marka hore la sheegay. Toddobadii kursi waa soo baabaaday, lixay naqatay. Lixdii waa soo baabaaday, shanaa isku soo aruurtay. Shantii hadda waxaa la leeyahay waxaa laisku haystaa laba ka mid a, ayadana waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo saddex lagu soo, afar lagu soo reeba, saddex lagu soo reebo ayay sheekada tegaysaa. Marka intaana waxaana gaarsiiyey walaalaha anaga na matelo ama reer Banaadir matelaan, haddana ayaga dhahaya reer Banaadir aanan hay dhahaya ayaa haddana nagala hoos qaadaya, maalima gobol nagala goosanooya. Haddaba waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda mas-uuliyadda haysato, yaysan noo dhaqmin sidii loo isticmaalay reer Banaadirkii hore la kubsaday, la dhacay, xoolahooda la dhacsaday oo hantidooda la boobay, yaana loo isticmaalin. Macquul ma aha maanta reer Banaadir in maalin kastaba ciddii timaadaba gobol ka goosato, macquul ma aha. Horaa usoo USC aa timid, wax badanay ka jabsatay, waa la baabi'iyey, dhibaataa la gaarsiiyey. Haddana dowladaa timid, dowladda hadda timid meeshaan islahayn dadka aan yani masaakiinta lagu tilmaamay, xataa 0.5 lagu tilmaamay, dad waa dad liitaa lalahay, ha liitaano, yani Alla subxaana watacaala agtooda ayay agtiisa ayay qiima ka leeyihiin. Laakiin idinkii maanta dowladnimada sheeganaya, haddana haddaad u isticmaashaan sidii qoladii hore wax u dhaceen, haddii adigana aad leedihiin anagana waxbaan dhaceena, waxbaan baabi'inayna, ama waxaan ku talagelayna aathaartii reer Banaadir aan baabi'inay, haddii aad leedahan, waxaan idiin sheegaynaa kolay Allah subxaana caza wajalla indhihiisa uma daboolna, waa kula yani waa soo jeedaya, waa arkooya waxaad samaynaysaan, xumaan iyo wanaag waxaad samaysaanba Alla subxaana watacaala waa idin xisaab, waa idin arkooya. Ee waxaan idin leenahay ka digtoonaada walaalaha reer Banaadir, raalli kama aha maanta awoodda aad u sheeganaysaan oo meesha aad baabi'inaysaan. Dib ha loo laabto. Haddii aad rabtaan inaad wax badbaadisaan, ha loo laabto Isbitaal Martini, ha loo laabto Isbitaal Martini u baahan in la dhiso, u baahan ciidanka inta laga saaro ayaa ciidan meel laga dhigi karaa. Marka ma ahan in maanta la baabi'iyo meel aathaar u ahaan jirtay oo digrisoon leega asxaabtii ay deganaan jireen oo hool lagu soo qabtay oo hataa dugsi quraan lagu soo dhigay oo wax lagu soo sameeyey, xataa ilaa gobollada lagu imaanayo xisbiyada barnaamij ku samaysan jireen. Tii inaad baabi'isaan maanta waa laga qurux badan yahay. Waxaan idin sheegaynaa qolada kusoo duushay ee rabta inay magaalada Muqdisho ay baabi'iso, haddii aad jeclaysateen inaad ummad aad khayaantaan ama aad baabi'isaan, Allah subxaana caza wajalla mar kastaba wuxuu u taagan yahay cadaaladda ayuu u taagan yahay. Allah subxaana caza wajalla wuxuu yidhi: "Ma idin dulminaayo, idinkaa isdulminina. Aniga ma idin dulminaya, laakiin idinkaa isdulminina." Haddii dulmi aad samaysaanne, Ilaahay kole ase waa idin jeedaa. Reer Banaadirna sidii dhihi jireen ayay taagan tahay. Allah Talada u dhiibanay ayay taagan tahay. Laakiin waxay ku qurux badan tahay maanta, maadaama dowlad cadaalad la sheegayo la dhisay oo madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Raila Roble uu ra-iisul wasaare uu ka yahay, guddoomiyahana Cumar Finish uu ka yahay. Waxaan idiin sheegaynaa koley walaalaheena reer Banaadir ee xilka noo haayay, waan u jeednaa inay indhaha ka dirteen oo dhaafeen oo iska dhaafeen. Idinka ayaan mas-uuliyadda idin dhiibanay, Allah subxaana caza wajalla ayaan u dhiibanay, idinka ayaa idin dhiibanay. Waxaan codsanaynaa in lasoo badbaadiyo hantida reer Banaadir ay leeyihiin, aathaarta ay leeyihiin faraha looga qaado. Masaajida ayaa jira oo qadiimi ah ayaa jiraan oo loogu talagalay inay dadka ay bartaan oo la ogaado xaaladda say tahay la ogaado. Laakiin haddii ay tirahda masaajidka soo baabi'ina, waxaan ka dhigaa masaajid cusub aan ka dhigaa, ma socona. Adduunyada waxaa la sameeyaa raadka oo yani taariikhda weligeed lama baabi'iyo. Xataa dadka marka qaarkood markii taariikhda la baarayo ama meel markii god uu galo oo duugmo markii la baarayo, xataa ciidda marka laga qaadayo bir looma qaato, xaaqin yaraa loo qaata. Ciidda marka laga dejinaya hataa xaaqina loo qaataa si ay meeshaas u jabin. Ayadoo sideeda inta lasoo saaro ayaa madxafyada la geeyaa, la dareysiiyaa ummadda inay tahay waxaan inuu yahay wax weligeed lasoo isticmaali jiray. Laakiin maanta wax nagu cusub ayaa imaaday, wixii hore u jiri jiray inaa la baabi'inaa, dhammaan waa la baabi'inaa ayaa leeyahay. Marka Soomaaliya Allah subxaana watacaala ayaa u maqan xaqiiqatan, xaqii ayaa Alla subxaana watacaala uu ka daday, uu ku daboolay. Intaasna wax kale ma ahana, dulmiga isticmaalayaan waaye. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dowladda Soomaaliyeed inay ka joojiyaan waxyaalaha ay sameynayaan ama aathaarta la baabi'inayo ama reer Banaadir xaqooda lagu tumanayo, inay joojiyaan, xaqooda ha gacantooda ugu soo dhiciyaan. Kawaanka malaayga waxa xaq ula ee reer Banaadir ayaa xaq ula inay maamulaan, waa in gacanta loo soo geliyaa dadka haysta ee xoogga ku haysto in laga qaado. Degmada Xamarweyne naftigeeda waxa xaq ula inay xukumaan, reer Xamarweyne xukuma inay xukumaan. Guddoomiyaha Xamarweyne loo dhiibay, wuxuu ka yahay meesha ma lahan, waa iska caleema saar oo magacaas kaliya ayuu wataa, wax uu qabtay ilaa hadda ma lahan. Kasoo guud meeshii shirkadii dharka lagu samayn jiray ama marka qaarkood ay imaan jireen shirkado ay imaan jireen xataa oo dowladaha adduunka inta imaadaan oo bandhigyo laga sameyn jiray, xataa waa la baabi'iyey oo dad kale dadaa iska degay. Marka calal cumuum isku soo wada duub, maanta Banaadir waa loo soo tashtay in la baabi'iya loogu tashtay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay usoo jeestaan, ay badbaadiyaan aathaarta reer Banaadir ay leeyihiin, ilan maadaama aysan qori qaadanin oo ay dagaalamin oo ay yihiin dad nabad ka samaysan ay yihiin, in lagu takrafulo ama xoog loo sheegto macquul maahan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maanta adduunyadan, maanta adduunya bere aakhiro waaye. Ninkii maanta xoog sheegto waxaa laga yaabaa in saacada ka bacdi nafta lagaa qaadanayo, insha Allahu tacaala. Walaalahayga ee kuraasta Banaadir ku fadhiyaan waxaan xasuusinayaa inay maanta xaqi walaalahooda reer Banaadir ay dumiyeen, ee baabi'iyeen, maalinta qiyaamana lala xisaabtami doona hadduu Allah wada idmo. Waxaan kaloo kusii celinaynaa dadka maanta hadda u dagaalamaya inay guddoomiyenimo xilkan baarlamaan kusoo naqanayo ay rabaan. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed, waad aragteen dadkan maanta anagana maamulayay ee hadda mas-uulka noo ahaay meeshayna dhigan waad ujeedaan. Waxaa idinka codsanaynaa in cod la siinin aan naga codsanayna, maxaa yeelay wixii loo dhiibay ayay dayaceen, mas-uuliyaddii loo dhiibay ayay dayaceen. Dadka hadda imaan doona dad cusub Alle subxaana watacaala oo wadaniyadda iyo jaceylka yani qadiyadda walaaltinimo ee reer Banaadir ku jirto oo xaqiisa iska xaqa iska ilaalinayo oo jecel walaaltinimada jecel, Allah noogu dhiibo. Haddii asagana qofkaas u imaadana, Ilaah waxaan ugu baryayna inuu noqdo qof daacad inuu noqdo. Asagana waxaan dardaar u sheegaynaa, walaal ha naqanin walaalaha reer Banaadir ee hadda dhiigga walaalka reer Banaadir gatay ama xaqa reer Banaadir xaqiisa gatay, ha naqanin insha Allahu tacala. Ayaan kula dardaarmayna hadduu Allah wado idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo xaqa ka hadlo oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.